Qaar ka mid a shacabka magaalada Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta, kaasi oo kaga qayb galay shir caalamiya. Shacabka magaalada Burco waxa ay si weyn u sheegeen in safarkaasi uu ahaa mid guud ahaanba sumcad, sharaf iyo karaamaba u soo jiiday Somaliland. Waxa ay u rajeeyeen in madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu dalka u horseedi doono ictiraaf, waana kuwan iyagoo ka hadlaya. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaa barbarkayga taagan Cabdiraxmaan Caarif oo ka mid a dhallinyarada haldoorka ah ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan, kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed u aragtaa safarkii madaxweynuhu uu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan saameyntii siyaasadeed ee Somaliland ka dhalisay shirka?
Walaal, waad mahadsan tahay Ruuma. Ilahi baa subxana wa tacaala keligii mahadleh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu ku tegey safar magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Safarkaas oo ujeedadiisu ay ahayd mid shaacsan oo loogu talagalay inuu madaxweynuhu kaga qayb galo shirka the World Government Summit, oo ah shir sanadkiiba mar la qabto oo lasoo bilaabay 2013-kii ilaa maanta oo la joogo 2025-ka. Shirkaasi uu qabsoomaa. Madaxweynuhu waxa uu ku matalayay shirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu muddadii uu hadlayey ka hadlay qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin magaalada Berbera iyo muhiimadda ay leedahay, oo ay ka mid yihiin Somaliland iyo ictiraafkeeda, oo ay ka mid yihiin xidhiidhka Somaliland ay la leedahay dalalka Maraykanka iyo UK, oo ay ka mid tahay Somaliland iyo maalgelinaha caalamiga ee ay heshay. Waxaa xusid mudan, anigana gaar ii soo jiitay, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fagaaraha caalamka si aad iyo aad miqaamkeedu u sarreeyo loogu soo dhoweeyey. Waxaa xusid mudan, anigana aad ii soo jiitay, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaabka uu u hadlayey iyo fahamka uu ka haystay shirka iyo nidaamka uu u soo qaabilay hawshaasi ay ahayd mid hanaankeedu sarreeyo, ayna tahay wixii aynu u codaynay iyo isbeddelkii aynu doonaynay. Madaxweynuhu wakhti kooban oo uu haystay haddana dood macno badan ayuu caalamka gaadhsiiyey, qodobo fara badan. Wakhtiga oo 10 daqiiqo, 5 daqiiqo wax noocaasa ka koobnaa, haddana madaxweynuhu qodobo fiican oo doora ayuu taabtay. Waxaad moodaysaa in saaxaddii siyaasadeed ee Somaliland markii hore laga hadli jiray un Soomaaliya inaynu isdilay, in layna gumaaday, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu furay albaab cusub oo ah bal in qodobkaa la laabo oo la yidhaahdo maxaynu dunida uga baahanay, maxayse dunidu inooga baahan tahay. Qodobka aan aadka u xusaya waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu xusay magaalada Berbera iyo istaraatiijiga ay tahay, maalgelinta gashay inta ay leeg tahay. Sidoo kale wuxuu xusay sida ay muhiimka ugu tahay gobolka Geeska, sida ay muhiimka ugu tahay dalalka jaarka ee Etoobiya ugu horeyso, sida ay muhiimka ugu tahay isu socodka gacanka Cadmeed iyo arrimaha ganacsiga. Marka si guud marka loo eego, madaxweynaha iyo shalay wuxuu ka sameeyey fagaarayaasha caalamku runtii waxay ahaayeen wax mudan oo meeqaaman. Waxyaabaha kale ee aan sheegi karo waxaa ka mid ah in dee saxaafadda oo dhanta caalamka iyo ta gudaha iyo ta dabaduba ay madaxweynaha hadal hayeen. Waxaa xalayto la xuseeyey World Government Summitka in uu hadalkii madaxweynuhu ahaa kii ugu saameynta badnaayee dee la dhegaystay. Marka waa bogaadinaya.
Kusoo dhow telefishinka qaranka. Bale marka hore, sidaad u aragto safarka madaxweynuhu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta, qadiyadda Somaliland oo iibgeeyey, khudbadiisii iyo guud ahaan bulshada caalamka sidii ay uga falceliyeen, ama warbaahinta ha noqoto ama dadweynaha kaleba ha noqotee?
Waad mahadsan tahay walaal, waan dhowahay, waan ku dhowahay TV-ga. Horta dhowr qodobba muhiim buu inoogu ahaa safarka madaxweynuhu. Waa marka koowaadee Somaliland inaynu xidhiidho caalamiya samayno waynu u baahnayn. Arrinka labaad ee muhiimka waxay ahayd, markii hore adduunka dee dagaalaa la galaa, laakiin inagu markan dagaal diblomaasi ayuu ahaa ayuu galay. Marka madaxweynaha waxaan ku ammaanaya iyo dowladdiisaba, Ilaahay ha barakeeyo, in la iibgeeyo qadiyaddeena Somaliland waxay ahayd mar wax in la iibgeeyo qadiyaddeena Somaliland waxay ahayd waxaynu mar kasta aynu u baahannahay inaynu ka soo muuqanno barnaamijyada iyo bandhigyada caalamiga oo aynu si rasmiya u sheegno dowladdeenu halkii markii hore ay ka timi, oo ahayd inaynu laba wadan oo isku biiray markii hore ahayn, markii dambena 1991 aynu la soo noqonay xorriyaddeenii. Waxay ahayd waxaynu u baahnayn inaynu iibgeyno qadiyaddeena. Marka taasna runtii waa waxaynu ku ammaanayno dowladdeena cusub, Ilaahay ha inooga dhigo mid inoo barakeeya.
Marka dambena sidii maxay tolay madaxweynuhu uu u soo jeediyey barnaamijkiisa iyo wakhtigii koobnaa ee uu ku gudbiyey macluumaadkiisa iyo macluumaadka waddanka oo dhammaystirana waxay ahayd maxay tolay waxaan aan caadi ahayn. Marka aad iyo aad iyo aadba ayaynu ugu bogaadinaynaa shaqada quruxda badan ay qabteen dhammaan madaxweynaha iyo tiimkiisaba.
Intii aanu ku guda jirnay rayiga dadweynaha ee magaalada Burco iyo siday u arkaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey waddanka Imaaraadka, ayaanu la kulannay siyaasi Farxaan Maxamuud Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobollada bariga Somaliland. Soo dhow siyaasi.
Waa dhowahay Cabdirasaaq.
Sidee u aragtaa safarka madaxweynuhu ku tegey Imaaraadka iyo Somaliland saameynta ay ku yeelanayso?
Walaal, marka hore waa idiin mahadnaqayaa adiga iyo bahda TV-gaba. Safarka madaxweynaha qaranku waa safarkii labaad ee ugu baxo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkan laakiin wuu ka duwan yahay dhammaan safaradii dee madaxdeenu ay tegi jireen. Safarkan wuxuu ahaa safar diblomaasiyadeed, wuxuu ahaa safar madaxweynuhu inagu matelay quruxdii Somaliland, inagu matelay qarannimo. Madaxweynuhu uu muddo kooban oo 2 bilooda isaga oo joogay uu helay fursad runtii ka mida fursad waxyaabihii aynu doorannay. Fursaddaas siyaasigaa ee madaxweynuhu ka faa'iideeyey, sidii aynu wada arkaynay, wakhtiga la siiyey oo aad u gaabnaa daraaddeed oo 5 daqiiqo ahaa, madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan odhan karnaa waxa uu ka faa'iideeyey fursaddii yarayd ee wakhtiga gaaban ahayd ee la siiyey. Waxa uu qeexay waxa ay Somaliland tahay, bogcadda istaraatiijiga Somaliland ku taallo, maalgashiga iyo fursadaha ka bannaan. Somalilandna wuxuu u soo jiiday magac weyn.
Madaxweynihii iminka 41 madaxweyne ayuu la shirayaa, uu la joogaa dalka, aqoonsiga waxba ugama harsanaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Safarka madaxweynaha waxa weeye wuxuu ahaa safar, ma garanaysaa, safaradii madaxweynayaashii hore ay geli jireen safar ka duwan. Waxa weeye Somaliland meel fog buu gaadhsiiyey, Somaliland dad badan buu baray. Waxa weeye aad baan usoo dhaweynaa safarka.
Qaranka, waxaad ka warantaa bal saad u aragto safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku tegey waddanka Imaaraadka.
Horta walaal waan dhowahay, telefishinka qarankana aad baan ugu dhowahay. Wallaahi waxaan u arkaa tallaabo aad iyo aad u weyn oo wanaagsan oo qaranka Somaliland qaaday, hadday tahay dhan horumar iyo hadday tahay dhar maxaan dhahay ictiraaf ku dhowaanba. Insha Allah idanka Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu noqdo madaxweynihii ay gacantiisa Somaliland ictiraaf ku heshay. Markaa saasaan rajeynaya.
Bismillaah, dee madaxweynihii dina horumar ballaaran dee waddanka dee ku soo wada waa la ogyahay. Waxaan leenahay dee madaxweyne, safarkaa tagtay aad u tagtay dee dalka Imaaraadka, dee insha Allah wax wanaagsan ba dee samaysay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, intaa in ka badanba dee waad istaahishaa. Dee insha Allah horumar kasi ballaaranna waad samayn doontaa madaxweyne. Dee dalku inaa horumar qaado waa la wanaagsan, wuu wanaagsan yahay. Marka waxaan leenahay dee Somaliland dee horumar iyo dee guul bay gaadhaysaa.
Ka hadlayaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, anoo in yar ka taataabanaya safarkiisa. Safarkan waxaan rajaynayaa inuu noqon doono safarkii ictiraafka. Marka uu ka soo dego diyaaradda madaarka Cigaal International uu ka soo dego isagoo sidee ictiraafkii ayuu insha Allah dib u soo laaban doonaa madaxweynuhu. Wasalaamu calaykum.
Sideed u aragtaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey waddanka Imaaraadka? Sideebaad leedahay Somaliland iyo qadiyadeeda uga iibgeeyey caalamka?
Iyo wallaahi safarkan dee horta waa safar aad muhiimad badan ku dhex jirtay, bulshaduna ay dee horta wax badan ka wada dhex arkayeen. Kolley aan waxaan u arkaa safarkan safar uu kuna garnaqsanayey dhaqaalaha Somaliland halka uu marayay iyo heerka uu taagan yahay, opportunitieska ka bannaan dalka, waxyaalo badan uu ka dhex muuqanayay. Kolley waxaan odhan lahaa uun sidii ugu wacnayd ayuu waddankana u iibgeeyey, ugu garnaqsaday beesha caalamka. Dee kolley waxaan aad baad ugu mahadsan tahay kolley waxqabadkaad qabatay.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.